Xasan Al-Basri waxa uu leeyahay: man naafasaka fii diinika fanaafishu, waman naafasaka fii dunyaahu faalqiha fii naxri. Ninka diinta kugula baratamaya la baratan, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waad la baratamaysaa, laakiin adduunyada haddii lagugula baratamo, adduunyada waxaad kaga dhufataa ninka kugula baratamaya dhuunta kaga dhufo. Waa waxa dad badan halaagay. Hebel yaanu iga guri fiicnaan, yaanu iga qalab fiicnaan, yaanu iga gaadhi fiicnaan, yaanu iga hanti badnaan baa dad badan aakhare u seegaya. Laakiin xagga diinta in lagu tanaafuso ayaa waxa weeye muhima. Saxaabigii la odhanaya Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu aad ugu dadaalay cibaadada. Dabeedna waxaa la yidhi: naftaada maxaad ugu turi weyday, oo aad ugu naxariisan weyday, oo aad ugu khafiifin weyday? Wuxuu ihi: farduhu markay baratamayaan, dadka baratamaya ama farduhu markay baratamayaan ee lagu soo dhowaado meeshii lagu kala badinayay liidintii, maxaa dhaca? Mid waliba waxa ugu badanee uu hayo ayuu dibadda u soo saaraa. Wuxuu i: aniguna waayeel baan ahay, aakhir alcumur baan joogaa, baratankii halkii ugu dambeeyey baan marayaa, waa inaan sii laban laabo wey. Cumar bn Cabdilcasiis oo khaliifkii muslimiinta ka mida, isaguna wuxuu noqday tusaale fiican. Haddii la isleeyahay dadka madaxda ah mashquulkoodu waa badan yahay oo howlo waaweyn bay hayaan, oo haddii jamac ay la soo tukan waayaan ama cibaadada ku dadaali waayaan howlo kale ay ummadda u hayaan, khaliifkii muslimiinta ayuu ahaa. Muslimkuna xilligaa hal dowlad buu lahaa, isaga ayaa maamulayay. Haddana xaaskiisa Faatima binti Cabdilmalik markay ka sheekaynaysa, bint lkhaliifati wlkhaliifatu jadduha, ukhtu lkhalaa'ifi wlkhaliifatu zawjuha, gabadhii lagu sheegay ina khaliif bay ahayd, khaliifo badanna walaalay la ahayd, nin khaliifana waa u dhaxday, awowgeedna khaliifuu ahaa. Gabadhaasaa la noolayd oo iyaduna aad u cibaado badnayd.